24kii saacadood ee ugu dambeeyey roobab biyo badan ay ka dhaceen ayaa ka daayay deegaamada gobolka Saaxil, xeebta ilaa oogada sare. Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo aan saaka wax ka weydiinay isagoo xafiiskiisa fadhiya, ayaa sheegay roobabkani in aanay wax khasaare ah geysan, isagoo xusay in roobka ugu badani uu ka da-ay magaalada Berbera, ishana ay ku hayaan maadaama uu weli roobkaasi da-ayo.
Horta saaka gobolka guud ahaan waa nabad, roobabku si fiican bay uga da-ayaan. Roob fiican oo caano da-aya ayaa gobolka ka da-aya. Dhulkii aan la wada xidhiidhnay sida Bullaxaar, Laasciidle, Go'da, ilaa iyo maxaan ku dhaha Madheera, Sheekh, intaba waanu la xidhiidhnay. Roob fiican baa inta u badan ka da-aya, inta kalena daruuro ayaa saaran oo qabow bay iskaga jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Wax dhibaata oo laga soo sheegayna ma jiraan. Roobku wuxuu ugu badnaa Berbera ayuu ugu badnaa. Berberana horaan uga sii gaashaamanay inta badan dooxyadii magaalada soo gelayay, oo doorkii hore roobkii nagu da-ay baa ayaana tusay inaanu biyuhu halis nagu hayaan oon leexin karo. Waadaad hore u ogeydeen markaanu cagafyada ku xidhnay halkaa shamiitada dooxii ka soo gelayay. Maantana waad arki kartaan ama waad tegi kartaan sida ay dooxii biyihii u marayaan ay magaalada uga leexdeen. Alxamdulilah, hawshaas si fiican bay ayaan uga sii tabaabulshaysanay, waana Ilaahay mahadii. Shaqaalaha dowladda hoosena heegan bay ku jireen in haddii uu roobku intaa kasii bato ay maxaanku idhahdaa ay u diyaargaloobaan, ay dadaalaan. Wixii magaalada gudaheega ku dhacay oo biyo badan oo magaalada gudaheega ka da-ay oo aad arkayseen, iyagana aad baa loola tacaalay. Waxaa laga saaray drainage-yadii oo dhan, oo drainageka qaarkood kuwa badda gala inta badan marra biyaha baddaa la xidhaa oo beriga kusoo noqonaya, marra kuwa beriga ayaa la furaayoo badda gala. Marka kuwiina waa laga furo, biyihiisa ay u dhanaayeenba badday wada galeen, way ka baxeen. Meelaha ay ku hadheen, maxaan ku dhahday, biyuhu fadhiyaana waxaa saaka markuu waagu baryay roobka soo daaya ayaanu kormeer kusoo wada maray gudaha magaalada ilaa iyo waraabowtaaga, maxaan ku dhahday, xagga badda ilaa maxaan ku dhahday BBC da, xurunka, dhulkii had iyo jeer aanu ka biqi jiray inay maxaan ku dhahday halis galaan oo dhan saaka kormeer baanu kusoo maray.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa ugu dambeyntii fariin u diray bulshada sidii ay ugu digtoonaan lahaayeen goobaha biyomareennada ah iyo weliba xilliga badda, isaga oo fariin gaarana u diray dadka degan xaafadaha gaboobay ee Barwaaqo iyo Daaroole, kuwaasi oo sheegay dhismayaashaasi xilligan oo kale in ay soo dumaan. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada.